Maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe oo dhowr maalmood ka hor yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sida aan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonna ma noqon doonaan kuwa roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doono haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiino haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadan waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilah yidhahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilah yidhahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayac tiro biyo xireenkii ii sheeg warta Siigaale ayaan sugu hoynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan oo waddooyin la idinkugu dhiso oo maaragtay isbitaallo la idinkugu dhiso oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana la idinkugu dhiso oo macallimiin la idinkugu tababaro oo mushaar la idinkugu siiyo oo nadaafadda iyo bilicda magaalada, bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahayaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag ceyr ah, annaga lacag ceyr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaalida waxaan leenahay, 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bil nooma dhammaanin, hawshiina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya waxaan qaba hayno, fiiriya. Dib u socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine, shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haaya, iyaduna qiimeeya shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.